Tababarkan lagu maalgelinayo 50 qoys oo ka kala socday qaar ka mid a kaamamka barakacayaasha ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa 50 qoys oo haysta ganacsiyo yaryar ayaa waxaa fulisay hay-adda Taakulo, waxaana maalgelisay hay-adda Plan International. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa barnaamijyada hay-adda Plan, Mustafe Axmed, iyo agaasimaha hay-adda Taakulo, Maxamuud Maxamed Axmed. Waxay ku dhiirigeliyeen qoysaska ay tababarka siinayeen in ay ku dabaqaan ganacsiyadooda.
50-kaa hooyo iyo walaal ee dhammaystay tababarka qiimiga badan, isla markaana maanta guddoomaya maalgelintii ganacsiyadaas, waa sharaf weyn, waa farxad weyn, waa guul weyn. Taakulo waan ku hambalyaynayaa, waanan ugu abaal muxuu ahay haynaa, waanan ugu mahad celinaynaa runtii. Hal kelmadoo dardaaranana walaalaha iyo hooyooyinka ka faa'iidaysta fursaddan waxaan leeyahay, sida ugu wanaagsan ee aad ganacsiga uga faa'iidaysan karaysaan ee nafihiina iyo qoysaskiina iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aada uga faa'iideyn karaysaan uga faa'iideeya, isla markaana isku daya in ganacsigaasi uu waaro oo uu jiro oo uu mustaqbalka idin anfaco.
Ka Taakulo ahaan, ma aha markii ugu horreysay ee aan barakacayaasha wax ka fulino. Hore ganacsiyo yaryar baanu uga maalgelinay oo runtii iminka bulshadu xoog uga faa'iideysay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaanu sii wadno, annagoo kaashanayna wada shaqeyntana ka faa'iideysanayna hay-adda barakacayaasha. Maanta waxaanu guddoonsiin doonaa 50-ka ganacsi ee qalin jabiyey ganacsi kasta lacag $1000 oo lagu kabi doono ganacsiyadoodii. Insha Allah waxaan rajeynayaa sidii tababarka ay ku qaateen inay uga faa'iideystaan, bulshadana uga faa'iideeyaan. Wixii caqabadee soo wajahda, annagu markasta waanu garab taagannahay, oo hadday noqoto tababarkii la siiyey oo dib lagu kabi doono oo inta ganacsigaasi socdo la kor joogteyn doono muddo sanada, oo shaqaalaha Taakulo ay kala qeyb qaadanayaan xisaabintooda.
Dhanka kale waxaa iyaduna ka hadashay haweeney ka mid ah haweenkii tababarka qaatay, waxaanay u mahadnaqday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adihii tababarka bixinayay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyagoona waxaan ku noo gartay inayna siiyaan annagoo u baahi qabna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif. Waxaanu ku dhiirigeliyey qoysaskaasi tababarka qaatay in ay ku dabaqaan cilmiga ay barteen ganacsiyadooda.
Haddii ay idiin suuro gelayso, isku daya inaad shirkado yaryar ku samaysataan. Hadday idinku adkaatana, qof walba waxaad haysato Ilaahayna la hoos gal, sadaqadana ka bixi, kuna ducayso, Ilaahayna ha inoo barakeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa runtii hay-adaha halkan jooga ee Balaan iyo Taakulo oo iska kaashaday iyaguna sidii ay idiin soo gaadhsiin lahaayeen. Alaha hay-adda qaxoontiga barakayaasha qaranka oo iyaguna soo xulay runtii dadka halkan ee wejiyadooda sharaftu ay ka muuqato, hooyooyinka ah. Annaga hay'adahaana runtii xilka waxaanu awoodda saarnaa waa dumarka.